Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Burco, bahda waxbarashada gobolka, culimo awdiin, haween mudan iyo marti sharaf kale ayaa ahayd madal isugu jirta maamuusid iyo sagootin loo sameeyey isuduwihii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, haddana loo bedelay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil. Mudankii iyo mas-uuliyiintii madasha ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka mida golaha deegaanka Burco, bahda waxbarashada gobolka ayaa dhammaantood ka markhaati kacay doorka uu isuduwuhu ka soo qaatay koruqaadidda iyo taabaqaadka heerarka waxbarasho ee gobolka Togdheer.
Guddoomiyaheenii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo aa wada garanaysaan oo la bedelay loona bedelay gobolka Saaxil ayaa waxaan ugu talagalnay inaynu sagootinno. Saa ogtiin, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iminka inaga tegayaa dee waa waxaad garanaysaan gobolkan intii uu joogay, ama maamul ha ahaado dhaqaale ama guddoomiyaha waxbarasho, wuxuu ahaa xubnihii ugu waaweynaa ama raggii ku suntanaa waxqabadka gobolka Togdheer ee waxbarashada gobolka.
Wuxuu isku waday dadkoo dhan, qof walba wuxuu garanayey wuxuu mudan yahay, wejigiisa ayuu dheehanayay. Taasina waa mid aanu runtii aanu isleenahay waa waxaa ku xasuusan doontaan.
In aynu ognahay sanadadii u dambaysay ee uu guddoomiyahanu joogay koodhkii imtixaanaadka ilaa laga dheehdo rikoodhkii ugu dambeeyey ee evaluationkii waxbarashada. Taas ayaa muujinaysa waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee uu nagu hogaaminayey labadii sane u dambeeyey guddoomiyaha.
Berigii hore waanu caban jirnay qolyaha iyaga privatekii, waxaan odhan jirnay war xaggaa publicgaa laysu barbariyaa. Ninkaa waxaan qirayaa inuu isku tolay labadii maaragtaa qaybood ee barashada si wanaagsan inuu isku tolay, si wanaagsan inuu isugu kaxeeyey. Dee waxaanu ku raacinaynaa ducaanu ku raacinayna.
Annagoo kaa raalliya oo kugu faraxsan ayaanu ku sagootiyaynaa.
Meel fiican meeshii ugu sarraysay bay maraysaa, waynu ognahay, laakiin aan la sii wado oo taa uu wadeen baan doonaynaa.
Inay guul inoo noqoto qof mudakara in laga qaato runtii oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa lala arkaa, taasina waa han gobolka uu leeyahay.
Maxamuud muddo badan buu ku jiray waxbarashada, way muuqatay kartidiisii, daacadnimadiisii iyo howlkarkiisii. Maantana waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa kale lagu igmaday.
Qiraya inuu yahay mas-uul qiimo badan oo firfircoon oo hankiisu yahay gobolka Togdheer ama uu ahaa sidii uu horumari lahaa, ula tartami lahaa gobollada kale dhan kastaba ay ahaato arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii isagoo kale aynu wada noqon lahayn, maanta halka aan taagannahay wax badan baa iska bedeli lahaa.
Dhankiisa isaguna waxa uga mahadnaqay xuska iyo maamuuska ay u muujiyeen bahda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta iyo guud ahaan bulshada gobolku, Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer, haddana ah isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil.
Munaasibadan ay u qiimayseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa usoo diyaariseen, garashada aad garateen. Dhammaan bahweynta waxbarashada gobolka Togdheer waxaan uga mahad celinayaa muddadii yareedii aan joogay ama muddadii aan gobolka ka shaqaynayey waxqabadkaa aad sheegteen inaanan anigu qaban keligayna aanan qabteen, waxna aanay qabsoomeen ee aa ahaydeen tiirarkii iyo maxaan ku dhahdaye howlwadeennadii halkaa soo gaadhay aa ahaydeen. Dhammaantiin idinkoo isku jira waa ii ducayseen, ducada Allah ay aqbalo, idinkana waa idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa midnimo, si gaara wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku dhiiraday runtii arrin taariikhi ah oo aan soo dhoweynayno. Isku beddelkaa uu sameeyey waan soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinayaa. Waa sunno dowladeed, waa arrin qiimo leh, waa arrin taariikhi ah. Waxaan filayaa waxaanu noqonaynaa duwayaashii ama guddoomiyaashii ugu horreeyey ee la isku beddelo. Cafis baan ka dhigay wixii cid kastaba iga soo gaadhay dhammaantiin. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa in ay cafidaan. Bini aadan baa la yahay, wax kastaa way dhacayaan, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.